Bishaa bisheeda waxba baan garanay. Moobilkayga lacagta waan tuuri jir. Maantana da waan akhriyay, hebel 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 baan u diraya, amba heblaayo hebel hebel. Alxamdulilah.
Xuska maalinta wax akhris qoraalka oo guud ahaanba caalamka laga xusa ayaa Somaliland laga xusay. Munaasabada ay soo agaasintay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo ganacsiga, madaxda hay-adaha kala duwan ee Somaliland ka shaqeeya iyo sidoo kale madax ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Ugu horreyn, agaasimaha waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda maalintani ay leedahay.
Waxaynu xusaynaa maalinta loo asteeyey maalinta farbarashada adduunka oo adduunka oo dhan isla saacadan laga xusayo, hadduu Ilaahay idhaahdo, Somaliland ay ka mid tahay. Sanadkii 1966-kii ayaa hay-adda UNESCO u asteysay maalintan inay noqoto maalinta la xuso farbarashada, akhrisiyo qoraalka. Maalintan ujeedadeeda waxa weeyaan in la xuso oo la weyneeyo muhiimadda uu akhris qoraalku u leeyahay bulshaweynta adduunka, iyadoo ka jawaabaysa goolasha horumar waala, gaar ahaan goal number 4 oo sheegaya ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay ummadda. Jamhuuriyadda Somalilandna iyadoo ka mid a ummaddaasi ayay maanta xusaysaa, iyadoo oo qorshaheena waxbarashada horumarinta qaranka ee National Development Goalka goal number 4 isaguna uu sheegayo ahmiyadda ay waxbarashadu ummadda u leedahay. Dadka adduunka jooga ee aan waxba qori karin, jaanis aanu helin inay wax qoraan ama akhriyaan, waxay hadda marayaan 750,000 oo 200 milyan oo 250 milyan oo ka midihi ay haween yihiin. Sidaasi lamida Somaliland, iyadoo iskuullada gelinka dambe primary-ga ah dhammaan laga furay iskuullada waxbarashada dadka waaweyn, waxaana si toosa looga maalgeliyay miisaaniyadda qaranka.
Anigoo mas-uul qaran ah ka socda gobolka Maroodi Jeex, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinkala soo qayb galo, una hambaliyo dhammaan da'yarta waxbaratay, kuna dhiirigeliyo dhalinyarta iyo dadka waaweyn ee aan weli waxba baranin in ay waxbarashada ka soo qayb galaan. Markaad eegto barnaamijkan bilowgiisu, waxaad mooddaa inuu ka soo bilaabmay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigeenna suubanaa, oo Malaku Jibriil macallinkiisii weynaa uu ku bilaabay kelmadda halkaa ugu horreysa literacy-ga oo ah aqri, iqra. Markii la yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa kelmaddii ugu horreysay ee diintu ka bilaabantay.
Waxa weeyaan akhris qoraalku hooyadu waa muhiim. Hooyada waxbaratayna way ka qiimo badan tahay hooyada aan waxbaranin. Hooyada imika bishaa bisheedii aan ku qoraynay ee maanta saadkeedana qoranaysa ee ay baranaysaa, akhrisanaysana, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan hooyooyinka degmada Hargeysa: gelinka dambe iskuullada akhris qoraalka ayaa lagu qoraa. Qofku isagoo isagrada mooyaane, hadduu kowda yimaado iyo hadduu gelinka casarka yimaadaba wuu helayaa.
Saraakiil ku hadlaysay afka hay-adaha UNICEF iyo Care International ayaa iyana ka warramay qiimaha maalintani ay leedahay iyo guud ahaan caalamka sida looga xusayo.
Anigu markaan iminka is idhaahdo dib ugu noqdo wasaaradda waxbarashada, CARE la shaqaynteeda waxaan bilaabay 2004-tii mise 2005-tii bay ahayd. Nacam, waan qiyaasi karaa difference-ka u dhaxeeya ama farqiga u dhaxeeya maanta iyo maalinta aan la bilownay waxaydaanay waxbarashada. Welina ma odhanayno halkaan doonaynay baan gaadhnay, maynaan gaadhin, umana dhowin. Dadaal badan baa laynaga rabaa dadkeennu inay jahliga ka baxaan. Aad iyo aad waa xilina saaran, waa xil qof kasta oo wadaniya saaran.
I just want to congratulate you on the Literacy Day. We are all standing today and we are all listening to all the musicians today, and everything that we were communicating today, it was because of people like you. And the Somaliland will always remember you for all the history that you are writing in this country.
Aqoon-yahan Xasan Ciis iyo aqoon-yahan Cabdiraxmaan Faarax Aartan oo iyaguna halkaasi ka hadla ayaa ka warramay muhiimadda wax akhris qoraalku uu leeyahay bulshooyinka iyo sida adduunku ugu horumaray in wax la akhriyo, islamarkaasina ay wax qoraan dadyowga kala duwan ee adduunku.
Waxaan rajaynayaa maalintan aynu maanta xusayno ee ah maalinta farbarashada iyo luqadaha badan inaanay noqonin maalintii farxalka adduunka oo kale.
Maalinta la iska dhaafo, culturekeenna baan macna ku lahayn. Weligeena aynu faraxaarinayni, diinteenna ayna baraysa, dhaqankeenna ayna baraya, wax kastayna baraya. Hadday noqoto maalin uun wuu la dhaafo oo laga tago, macna ma samaynayso. Laakiin maalin ku suntan in dad lagu soo kordhiyo inay ka xoroobaan "Hooyo ii eeg, adeer ii eeg, lacagtii miyaan qalday, miyaa lay dhacay?" Maalin aynu ku sanadno hadday noqoto, waxbay taraysaa. Innaga Somaliland ahaan waxaa laynagu qiyaasaa 5,700,000 meelaha. 5-taa milyan iyo 7-daa boqole kun inta la qiyaaso inaynan waxna akhriyin waxna qorin, waxa weyn waa 3 milyan dheeraad, waaba waa kala ugu yaraan kala barbi ku dhowda.
Dee gurigeennii waxaa jooga dad wax akhri, guryaheennii qaar baa jooga. Marka ardayda yaryar ee iskuulka hoose dhexe dhigata, dadka waaweyn, sidii ehelkooda, ayooyinkooda iyo habaryarahooda iyo hooyooyinkooda kuwii aan xaqan in wax loo dhigaa waa muhiim. Marka mas'uuliyadda qof walbaa fulaysaa. Qodobka labaadna wasaaraddan ku baraarujinayaa, way og tahay kulliba wasaaraddu taas. Maanta technologygii, sidii uu agaasimihii u sheegayey, mataqan ganacsigu aada iyo aad bay u baahday. Waxaanu nasiib ku leenahay in dadkeena miyiga joogaa ay aada u adeegsadaan bahalkan la yidhaahdo mobilka, barnaamijyo ku jihaysan mobilka oo dad oo barnaamijyo wax lagu baryo dadweynaha, oo alifbaada lagu barayo, xisaabta lagu barayo, tacliinta asaasiga lagu barayo, inaynu develop garaynaynu u baahannahay.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Cabdirashiid Sheekh Cabdiraxmaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mustafa Cumar Faarax oo halkaasi ka hadla ayaa ka warramay muhiimadda wax akhris qoraalku uu leeyahay iyo sida xukuumadda Somaliland u dhiirigelinayso in la helo bulsho qof kasta wax akhriyi karo waxna qori karo.
Akhriska iyo qoraalku muhiimad weyn buu runtii uu leeyahay dalkeenna, waa furaha aqoonta. Marka laga hadlayo ganacsiga iyo koboca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada ee ku aadan dhinaca dhaqaalahana, runtii waa furaha in qofku akhriska iyo qoraalka uu yaqaano. Wax alle wixii la odhan jiray halabuurka iyo fursadaha dunida yaalana, maanta haddii aanu qofku akhriska iyo qoraalka aanu aqoon fiican iyo xirfad badan aanu lahayn, uma helayo fursad inuu waxyaabahaas oo dhan ka faa'iidaysto. Marka ganacsiga iyo in dalka dhaqaalihiisu kabco fursad weyn buu runtii u sidaa akhrisku. Waxaa markaa loo baahanyay in runtii laga faa'iideeyo. Wasaaradda ganacsiga markii aan imid, waxaan ogaaday in qof kasta oo leh aqoon akhris iyo qoraal inuu fursado waaweyn uu dunida ka heli karo oo ku aadan sida suuqyada caalamiga ah loo geli karo, ku aadan sida loo baranayo xeerarka caalamiga ee ku aadan dhinaca ganacsiga, ee ku aadan sidii looga faa'iideysan lahaa teknolojiyadda iyo fursadaha ay sido.
Dalkeenna weli Somaliland literacygu aad buu hooseeya ama qoraalku. Waxaa laga yaabaa around 40% dadku wax ka yar inay waxna qoraan waxna akhriyaan. Marka weli numberka badani waa dad aan access u lahayn inay qoraan waxna akhriyaan. Maantana hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga wax akhriska, noloshu waxay u socotaa, waxay ku xidhan tahay wax badani in wax la qoro. Marka waan ugu mahadnaqayaa wasaaradda oo aniga kolley dhawaan baan kusoo biiray inay bilowday barnaamijyo waqtiyada aan wax la dhigan ama gelinka dambe iskuullada laga dhigo literacy campaign ama qoraalka lagu baro dadka waaweyn iyo dadka aan waqtiga u helin waxbarasho helaan. Waxaan jecelnahay barnaamijka inaan xoojinno oo ballan qaadaynaa inaan ka dhigno mid dalka oo dhan gaadha, mid dalka oo dhan lagu fidiyo oo qof kasta sidii loo gaadhi lahaa taladeedana la nimaadno, ciddii nagu caawinaysana, aqoon nagaga caawinaysana aanu kaashanno. Waayo waxaanu qabaa haddii arrinkaas wacyigelintiisa in la badiyo, la gaadhsiiyana degmooyinka iyo tuulooyinkeen oo dhan, in at least aynu 10-ka sane soo socda aynu kordhin karno 10 to 15% dadkeenna wax qoray waxna akhriya.